Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa barnaamijkeeni caafimaadka iyo talooyinka muhiimka inoo ah, insha Allah. Hableyga quruxda badan, hooyo cusub hadaa tahay, channelkan wuu ku anfici doonaa. Soo dhawow, gambaleelka furo, muuqaalka daageesha ilaa garee. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Mar walba meel walba aa gala, commentiga ugu badan gabdhihii quruxda badan iisoo qoraan abaa Ifraaxa ugu dambeysay, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhammaan hooyooyinka inuu anfici doona rajeynaya. Mowduuceena ama topic maanta aan ka hadlayno, ilkaha ilmaha xilliga usoo baxaan iyo waxyaabaha hooyada ay ku caawin karto iyo waqtiga ugu dambeeyo cunug inay ilkaha usoo baxaan. Intaas insha Allah uga bogan doontaan. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Mar walba muhiim waa, insha Allah, qeybta commentiga su-aalaha loo bato. Mar walba insha Allah video niiga soo sameyn doonaa, maadaama haddii group aan galo, haddii meel walba aan galo oo su-aasha iigu horeysa ay tahay, waxaan u fahmay inay hooyooyin fara badan ay ka saaran tahay daah. Marka insha Allah videoga markaa aragtid, fahan guuda ka qaadan doontaa. Cunugaadana insha Allah kama walwali doontid, stress fara badanna kama qaadi doontid. Soo dhadhawaada hablihii quruxda badan. Mar walba hooyada goormay ilkaha usoo baxaan, maxaana loogu baahan yahay? Cunugaada markuu dhasho, nadaafada afka waa inaa ku bila. Maalintoo dhasho ayay u bilaabanaysaa afkiisa inaa nadiifisid. In badan hore waa uga soo hadlay, hablihii quruxda. Mar walba muhiim waaye, mar walba cunugaada aa ilkihiisa nadiifisaa, ciridkiisa asoo ilkaha way ku diyaarsan yihiin aa nadiifisaa. Beri waxaa usoo bixi doona ilka caafimaad qabo. Cunugaada wuxuu ku noqon doonaa cunug caafimaad qabo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilmaha faa-iidada oo u leeyahay cadayga halkan laguma soo koobi karo, video kaligiis uga soo hadlay, hablihii quruxda badan. Ilkaha ugu horeeya cunug goormee usoo baxdaa? Hooyooyin fara badan su-aalahaas ku dhiban. Wuxuu usoo baxdaa iliga ugu horeeyo cunuga markuu jiro 4 bilood. Ilmo qaar way kasoo daahdaa 6 bilood ilaa 8 bilood. Labada ilka ugu horeyso badanaa ilmaha way qabaan. Ilmo qaar way dhacdaa oo labada ugu horeysa sanad ee usoo baxdaa, laakiin ma badno. Sanadka labada kore iyo labada hoose intaba insha Allah ilmaha way qabaan. Goosaa ilmo qaar xataa sanad markay jiraan ay qabaan. Ilmaha way kula duwan yihiin, biniaadanka isku mid ma aha. Hablihii quruxda badan, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa nadaafada hay ka dhigtid, mar walba cunuga aa ku dhiirigelisid inuu afkiisa cadeysto, inuu isku tiirsanaado. Cunuga awoodiisa, cunuga awood wuu leeyahay, laakiin awoodiisa waa inaa ada soo bixisaa, hooyada ee tustaa. Marka ilkaha ugu horeeya hooyada calaamadaha ay ku arki karto cunugeeda, inuu dhareer fara badan yeesho, inuu naaska cabi waayo, inuu qandho meel dheer oo ku arko, laakiin ma laha wax shuban. Hableyga quruxda, gabdhaha badanaa cunugeyga wuu shubmaya, ilkaha usoo socdaa u maleyna. Cunugaada shuban markaa ku aragtid, ogow ilkaha soo baxaayo shuban ma laha. Qandiir yar iyo dabeecadoo lunto iyo cunugu appetitekiisa oo luma bisuu leeyahay. Saddexdaas calaamadooda ugu waaweyn, hableyga quruxda badan. Mar walba cunugaada haddaa ku aragto shuban, ogow calooshiisa waxbaa ka jiro, fariin bay ku sheegaysaa. Marka insha Allah waxyaabaha shuban keeni kara waxaa kamid ah cunugaada inaa marsiisid habeenkii o dhan caano oo jiqo sokor fara badan leh. Haddaa intaas aa siisid, cunugaada ka jooji. Sanad haddoo jiro cunuga uma baahno wax mir ah. Mawduucaas horaa uga soo hadlay, insha Allah horena insha Allah waa uga soo hadli doonaa in badan, hableyga quruxda badan. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Marka ilkaha ilmaha goormay usoo baxaan? Cunugaada 6 bilood markoo jiro ilaa sanad, afarta ilkood ugu horeyso ilaa goosaha way usoo bixin kartaa. Su-aashaas inaa fahanteena rajeynaya. Ilkaha ugu dambeeya oo qeybta hoose, goosaha, dhammaan cunuga markuu sanad iyo uu jiro, 2 sano iyo 4 bilood ilaa 2 sano iyo bar markuu jiro, dhammaan ilkihiisa dhan inay wada dhammaystiran yihiin la rabaa. Cunugaada 2 sano hadduu jiro wax ilka ay usoo bixin, ogow cunugaada waxbaa ka qaldan, dhakhtar waa inaa geysaa. 2 sano cunug jiro, ciridkiisa eber uu yahay oo wax ilkaa uu lahayn, markaas dhakhtar la xiriir. Laakiin cunugaa sanaduu jiraa, laba iligaa usoo taagan, caadi normal waayo. Ilmaha uma badno, laakiin ilmo qaaraa lagu arkaa. Waxyaabaha ka caawin kara ilmaha ciridkana u wanaagsan, vitamin C inaa saa-id u siisid, khaasatan liin macaanta joogto inaa u siisid, ukunta, afakaadhada, waxyaabaha borotiinka inaa u badisid, vitaminiskan insha Allah aa siisid mar walba waxyaabaha vitaminiska, mooskoo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha u fiican yahay, ukunta mar walba insha Allah cuno isku dheelitiran sii cunugaada. Mir hadaa siisid, hooyo, mirta dhibaato fara badan ilmaha u geysataa, mirta ka jooji insha Allah. Habley quruxda badan, soo dhadhawaada. Waxaa kaloo appetite xumada keeni karo ilmaha, cunuga subaxda hore markuu soo kaco inaa ku bilaawdid caano afkiisa adoo u cadeynin oo kale.
Caano oo waxa qastay oo booro waa siisay. Marka cunugaada muxuu noqonayaa? Low appetite. Cunugan inuu isku tiirsanaado wuxuu ku baranayaa saxanka usoo diyaariya, farta ka saar, inuu asiga cuno tusi. Mar walbo hadduu hal shay afka uu gashto, berina labuu ka dhigan doonaa, maalin dambe saxan inuu dhameeyo ku tegi doonaa. Mar walba ku dhiirigeli cunugaada inuu asiga wax qabsado. Cunugaada awood wuu leeyahay, wax walbana wuu qabsan karaa. Marka insha Allah ilmaha la dhiirigeliyo. Appetite xumada waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah inay hooyada dhabta saarato cunuga, afka ugu gurto, ama hurdada markuu kasoo kaco cunuga isfurfurin, isla markii in caano loo qasla siiyo. Waxa ugu fiican cunuga lagu bilaabo subaxda hore waa in la siiyaa cunto jilacsan oo qandac ah, oo haddii caana ugu dareysidna cunto ama Cerelac ama mushaali subaxda hore inaa ilmahaada ku bilaawdid insha Allah. Haddii intaas uu jecleen, fruit sii cunugaada markuu soo kaco. Waxa ugu horeeyo moos oo kale, tufaax, insha Allah fruitka siiso intaa quraacda u diyaarinaysa. Quraacda markaa u diyaarisidna, ha kuu cuno quraacdiis, maasha Allah kuu noqonaya. Mar walbana insha Allah ilmaha cuntada ha lagu celceliyo. Hal mar cunto fara badan ma qaadan karaan, laakiin waxay u baahan yihiin ku celcelin fara badan. Appetite-ka ilmaha wuu soo noqonaya. Waxyaabaha appetite-ka xiro inaa fahanteena rajeynaya. Cunugaada mir haddaa siisid, hooyo ka jooji mirta, waxay keentaa low appetite. Subaxda hore ilmaha markay hurdada kasoo kacaan oo caanaha lagu bilaabo, ayadana appetite xumay keentaa. Ilmaha dhabta la saarayo oo mar walba afka cuntada loogu guraayo, ayadana waxay keentaa appetite xumo. Ama hooyada markay cunuga ilmaha siinayso, attentionkeeda hadduu maqan yahay, ama taleefon ay isticmaalayso, ama ay iska sheekeysanayso. Ogow, naaska xataa hooyada markay nuujinta ay ku jirto ee cunuga ay ka mashquulsantaha markay naaska siinayso, caano fara badan ma yeesha naaskeeda ilaa maskaxdeeda ay soo diyaariso, ay cunuga ay aadaa maskaxdeeda. Kadib naaska wuxuu yeelanaya caano fara badan. Cunugaada waqti geli mar walba insha Allah, waqti la qaado, muhiimay kuu tahay. Marka insha Allah videoga oo ilkaha inaad ka hesheena rajeynaya, hableyga quruxda badan. Muuqaalka haddaa ka heshaan insha Allah, commentiga loogu bato ama hooyooyinka commentiga mar walba ay soo qoraan, insha Allah weekly aan soo qaadan doonaa barnaamijkan oo commentiga sidaa u bilaabo waa insha Allah. Like fara badan ii saara, ii share gareeya. Waa mahadsantiin sida quruxdaba channel kor ugu qaadaysaan. Channelkan waxaa rajeynayaa insha Allah wax yarba Allah ka dhigay hooyo Soomaalida inay wax ka faa'iido. Mar walba waxaa ka heli doontaan cunooyinka caruurta, haddii caafimaad hadday tahay, haddii cunada ilmaha ay tahay, dhammaan waa wacyigelin buuxdo haddii tahay, wax walba insha Allah aa ka heli doontaan. Soo dhadhawaada hablihii quruxda badan. Mar walba muhiimay ku tahay cunugaada ilkaha xilliga usoo baxayaan inay og tahay. Hooyooyin fara badana waxay ku qaadeen stress, maadaama cunugayga wuxuu jiraa 1 sano, laba ilka bisuu leeyahay, cunugayga ilka badan malaha, cunugayga weli ilka uma soo bixin, sanaduu gaari rabaa, maxaa ka qaldan? Marka insha Allah wax stress isku furina, ilmaha way kala duwan yihiin. Cunug waxaa arkaysaa 4 bilood jiro oo labada kore iyo labada hoose, qaybta sare, qaybta hoose intaba ay usoo baxday. Cunugna waxaa arkaysaa asigoo sanad jira hal ilig inay usoo taagan tahay. Marka ilmaha way kala duwan yihiin. Mar walba nadaafada afka ku dadaal. Mar walba cunugaada afkiisa aa nadiifisaa, mar walba wuxuu ku heli doonaa cirid caafimaad qabo, ilka caafimaad qabo, cunug caafimaad qabo. Waxyaaba appetite kor u qaado kamid yahay nadaafada afka in lagu dadaalo. Mar walba cunugaa siisa afka u caday, khaasatan haweenka. Cunuga adigoo u cadeynin insha Allah ha seexinin subaxda markoo soo kacan. Sidoo kale muhiimay u tahay labada shay oo muhiim ku ah galbihii oo kale inaa u cadeysid. Mar walba cunug cadayga oo ku celcelisid, wuxuu noqonayaa mar walba u baahdo inuu ku weydiiyo, "Hooyo, waxaan u baahanaa caday." Cunugaada markuu 2 sano gaaro, cadayga asigaas doonanayo oo qabsanayo, anigaa isticmaalayo ku dhahayo, ma raadin doonta. Marka intuu yaryahay insha Allah ku tababara ilmaha, mirtaha laga jaro, waxyaabaha appetite-ka furayna insha Allah. Hablihii quruxda badan, mar walba inaa cuntada aa ka hormarisid. Naas nuujin aa ku jirtaa, naaska inaa 30 daqiiqo ugu horeyda naaska aa siisid, kadibna cunadiisa aa siisid. Ku celcelintan aa badisid, cunugana aa ku dhiirigelisid mar walba inuu asiga wax qabsado. Ilkaha waxay leeyihiin dabeecad oo cunuga ka lumeyso, inuu cunuga oynayo, inuu cuntada qaadan waayo, qandhameydhan. Cunugaada mar walba shuban soona noqdo hadii aa aragtid, insha Allah dhakhtar geey. Waxyaabaha shubanka keenaya, infection caloola ku dhici karo, waxyaaba bakteeriyada caloosha ku dhici karto. Ilmaha mirta cabo ama masaasada aan nadiifinin saa-iday ugu badan tahay bakteeriyadaas. Hableeya quruxda badan, insha Allah cunugaas sanad haduu jiro mirta inaa ka joojisa ku caafimaad badan, cunug hurdo hela ku.
Kuu koro, subax hore soo kaco oo maasha Allah firfircoon oo farxad badan oo kaala arag biidnillaahi alkariim oo ku noqon doonaa mar walba insha Allah. Intaa haysan caruur Allah siiyo, intayna haysat Allah noo barkeeya. Hablihii quruxda badan, mar walba insha Allah aa isku dhiirigelino. Mar walbana muhiimay ku tahay inay hooyada og tahay xaalad walba cunugeeda uu marayo. Halkan waxaa keli doontaa wax walba quseeyo hooyooyinka, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay cuno. Hooyo cusub hadaa tahay, insha Allah soo dhawow. Channelka waa channelkaaga. Weli gambaleelka hadaa furo, insha Allah gambaleelka furo. Muuqaalka hadaa ka hesha, ii like gareey, ii share gareey. Hal hooyo, laba hooyo intaa usii share gareyn kartid, insha Allah u share gareeya. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Mar walba waxaa u taaganahay waa kaabaha hooyada, waa korinshaha caruurta, waa nutrition baby and protein, quudiyaha yaa nafaqeeyaha caruurta waaye hablihii quruxda badan. Marka insha Allah soo dhadhawaada, mar walba muhiimay ku tahay. Su-aasha ilmahayga ilkaha xilligay usoo baxaan, goormee usoo baxaan, inaa insha Allah ka bogantayna rajeynaya. Mar walbana ku dhiirigeli cunugaada adigoo faraxsan, adigoo sheekeyn. Ilmaha waa loo sheekeeya cunada markay cunayaan, adigoo sheekeynaya, adigoo qoslaya, adoo bareemiya dhahayo, adigoo abaalmarin siinaya. Mar walba cunada sii adigoo istoof ah ama mashquulsan. Insha Allah cunada ha siinin. Markaa cunada siinaysid ama markaa ilmaha seexinaysid, waxay u baahan yihiin waqti gaar ah inaa u sameysid. Habeen walbana insha Allah ilmahaaga markay seexanayaan afkooda adigoo nadiifinin, insha Allah yay kaa seexanin. Ilmahaaga way ka reysan doonaan shuban, abateed xumo iyo ilmahaada ilkahooda oo ku dhaco suus. Insha Allah inta way kaaga badbaadin doonaan. Cunugaadana wuxuu ku noqon doonaa cunug caafimaad qabo, isku tiirsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaabaha abateedka furaayan, habliga quruxda badan, waxaa kamid ah cunugaada inaad subaxda hore aada siinin caano. Meesha caano kasii lahayd, haddii naas markaas uu cabeynin, insha Allah siiso xabad moos, Allah ka dhigay, biyo cad siiso iyo xabad moos ah intaa cunada u diyaarinaysa. Wax ugu horeeya ilmaha lagu bilaabana waa Cerelac ama wax yaroo jilicsan oo qandace, dheefshiidkan u wanaagsan. Ilmahan lagu bilaabayo shaaha iyo saliidda insha Allah ha laga dhaafo. Sokorta fara badan calool istaagay leedahay, calool majiiray leedahay, shubanay leedahay, hablihii quruxda badan. Marka insha Allah iyo caleenta kafeyiinka ilmaha looguma talagelin, hablihii quruxda badan, dhibaato fara badan ay u keentaa shaaha. Mawduucaas insha Allah keligiisaa kasoo hadli doonaa. Marka waa kaasaa, soo dhadhawaada hablihii quruxda badan. Mar walba muhiimay noo tahay. Qaybta commentiga insha Allah waxyaabaha jeclaa lahayd inaa channelkan kusoo gudbiyo waa igu qori kartaa. Fikirkaada waa ii muhiim. Abaa Ifraaxna insha Allah videoga inay ka bogataa rajeyn doonaa, iyo dhammaan hooyooyinka iisoo qoray meel walbo aan galo. Insha Allah videoga qofkii koowaad, qofka labaad oo ahaan jiray oo mar walba weydiiyo, horena waa uga soo hadlay. Insha Allah inaa ka boganteynaa rajeynayaa. Laba mawduuc saaran waaye: abateedka ilmaha iyo ilkaha xilliga ay usoo baxaan iyo hooyada waxyaabaha looga baahan yahay. Inaa fahanteynaa rajeynayaa, hablihii quruxda badan. Insha Allah videoga ku caajiseen. Mar walba insha Allah ilmahaada ku dhiirigeli inay wax qabsadaan. Mar walba ku dhiirigeli ilmahaaga inay wax qabsadaan, inay isku tiirsadaan. Waxay ku noqonayaan ilmo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo kaala arag ee hablihii quruxda badan. Marka insha Allah mar walba muhiimay ku tahay cunuga 5 sano ugu horeyso haddii koritaankiisa maska ahaan iyo jir ahaan labadaba aa u dhistid, wuxuu ku noqon doonaa cunug caafimaad qabo, cunug si qurux badan kugu koro. Adigii isbitaal waa ka reysan doontaa biidnillaahi alkariim. Muuqaal gabagabuu maraya intaan tooda soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.